Caloosha i hurey, maxaan qabanaya? Caloosha i hurey, aan dhammaa gagadoomaa, waxaan samayn karna male.
7 sano ka hor maanta oo kale, Soomaaliya waxay markhaati ka noqotay weerarkii argagixiso ee ugu dhimashada badnaa muddo 20 sano ah. Gaari xamuul ah oo laga soo buuxiyey waxyaalaha qarxa ayaa hal mar ku dhex qarxay caasimadda dalka ee Muqdisho. Foosiye Saalax Cusmaan oo ah hooyo haysata lix carruur ah, wuxuu saygeedu ka mid ahaa tiro dad ah oo ka badan 500 oo qof oo ku dhintay qaraxaas.
Aniga subaxdiias naga foof oo sabdiga aheyd, wuxuu dhahay biil hadda kuusoo tuura, soo ducooy. Galabtiin waa afka hore markuu yahay qaraxaana yeeri. Taleefonkii haddin wacan lama heli karo, haddin wacan lama heli. Shaqadan caadiga mar bajaajo iska qabsaa oo kire, mar wuxuu iska qabsaa saas leh, mar kooko iska ah, kookanimadiisoo aadaa wixii markaas usoo bood.
Meydka saygeeda iyo dad kale oo ku waxyeeloobay qaraxaba lama helin.
Waaba la waaya inteeba ilaa idigfar isbitaalkiisaan tagnay, meelaan la taga male, jaq iyo jeerar waa waani. Haddii oo hataa dadka la qaa oo aan ma shaqeeyo cunugtaan amsaan u aabe marmarkoo dhardhaqoo liisoo wacaan iska aadaa, haddii liisoo wacan hal san kadib walaahi galabgalabaan iskana. Haddii ilaa aadma waxaan haysana male, ma shaqayn kari, waxaan qaban kara male. Hal san iyo qadaade cunugtii ahaatoon.
Goobtii uu qaraxu ka dhacay ee Sobe hadda dib ayaa loo dhisay. Dhammaan ganacsiyadii ku waxyeeloobayna dib ayaa loo wada furay.